Nin iyo xaaskii oo dacwa baa ii yimid. Si aad qisada si dhab aad u fahamtaan. Waa waddanka Australia, magaalada ma sheegayo. Qisada sida soo socotay u dhacday, tanaasul baana ku fasirayaa. Na warka kubadda waad igu soo celisay.
Adiga meesha marti kaagana.
Ayib, wuxuu yidhi sheekhow, sida aan u tanaasulo oon xaaskaygii aan wax khalad aan arkayo aan indhaha oga laabto ayaan tusaale ku siinayaa. Maalin jumco ah oo carruurtu ay guriga joogaan iyo sabti miday ahayd, qado qurux badan oo macaan ay noo samaysay, miiska aanu ku qadaynayno, labiskaygii iyo suudkaygii, xafiiskiisa waan tegey, waa nin xisaabiya wax ka shaqeeya, suudkaygii anigoo qaba ayaan meeshii soo fadhiistay. Aabba carruurtiisii la qadaynaya maalin fasaxa, soo farxad badan ma lahan. Annagoo isla qadaynayno oo faraxsan, islaantii laba fiila istaabatay. Labada fiila meelay iska taabatayna ma aqaan. Faranjeerkay furtay, 2 liitar oo caano ah ayay intay ka soo bixisay oo isoo dul istaagtay bay madax igaga bilowday, bay tiri, dho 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 dho. Carruurtii kii cuntada afka gacanta ku sii waday halkaasay ku qallashay. Inta 2 liitar la igu dhammaynayey ayaan fadhiyey, buu yidhi, waan fikiraya, indhahaan isku qabtay, caanihii oo dhan baa iga da'ay, buu yidhi. Labadii liitar markay igu dhammaysay ayay halkaa istaagtay. Halkaa bayna qowsayn buu hadal geliyo, wuxuu yidhi carruurtii ayaduna way i yaqaanaan, buu yidhi, dabiicad xumadayda. Waxa la iga sugaya maanta waa wax uun kala bax ah. Ha carruurta waxa ku soo noqonaya ay u qallafeen. Kadibna waxaan go'aan gaadhay, buu yidhi, inaan tanaasulo oon carruurtaydana u hiiliyo, xaaskaygana aan u hiiliyo. Xigmad la yaab leh oo maguurto ahoo mahadho ah oy dadku ka faa'iidaystaanna inaan reebo. Maxaan sameeyey, buu yidhi. Halkaasay istaagtay. Markaasaan carruurtii baan eegay. Markaasa waxaan idhi, buu yidhi, aabe, ma la yaabantihiin hooyo waxay samaysay? Markaasay dhaheen, marba haddaan hadlay wayba farxeenba. Haa aabe, ayay dhaheen. Waxaan idhi, buu yidhi, hooyadiin meeqa sanaan isqabnay baad u malaynaysaan? Waxay dhaheen 25 sano. Waxaan idhi, buu yidhi, waa maxaa la yidhaahdaa, waa sanad guuradii 25aad, caleemasaarkay 25aad. Annagu haddaannu Soomaali nahay, qofkaannu boqorayno caanaan ku shubnaa. Qofka ugaaska ah ama malaaqa ah ama wabarka ah ama duubka ah ama iska soo daa, wuxuu yidhi, waxaan ku shubnaa caano. Hooyadii waxay dooratay maalin aad wada joogtaan, yowmun mashhuud ah, la wada qadaynayo, qolka fadhiga la joogo, inay idiin sheegto inaan maanta guriga boqor ka ahay, nin reerkiisa si fiican u soo dhaqdayna aan ahay. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan laga bilaabo maanta waxa caanaha la igu shubay waxaan ahay waxaa weeyaan nin cusub oo la caleemo saaray baan. Eesh raayik, sheekh?
Jazaak Allahu khayr.